Mareykanka ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya xabajoojin laga hirgeliyay magaalada Gaza oo dhex marta Israa'iil iyo kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Daawada barnaamijka qodobkaasi ayaan kaga hadli doonaa. Haddaan ugu cusubta YouTube-ka iyo Facebook-ana kusoo biir, share iyo like noo saar si bulshada aan u gaaro. Aan ku bilownay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo hadlay ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in labada asbuuc ee soo socota ay dhici doonto xabajoojin laga gaaro magaalada Gaza, sidoo kaleetana la isku dhaafsado maxaabiista labada dhinac ay kala hayaan, waa Xamaas iyo Islamic Jihaad oo dhinaca, iyo si la mid ah dhanka Israa'iil oo maxaabiis badan oo Falastiiniyiina gacanta ku haysa. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka oo waqtigiisa uu xilligan sii dhammaad yahay, dhowaana dowladda uu ka tirsan yahay ay xilka wareejin doonaan, wuxuu sheegay inay rajeynayaan labada asbuuc inta lagu guda jiro in xabajoojintaasi ay dhici doonto. Xabajoojinta laga shaqaynayo oo hadda wadahadalladu ay ka soconeen magaalada Dooxa oo la sheegay Israa'iil wafdigeedu sidoo kale inay gaareen ayaan la ogeyn nooca ay noqon doonto. Hase ahaatee dhinacyada dirirtu ay u dhexaysa ayaa rajooyin kala duwan qaba, halka Israa'iil rajadeedu ay tahay in maxaabiista loo sii daayo, Qasana ay kusii sugnaato, ama sidoo kale marimada muhiimka ah sida Philadelphia iyo si lamida Rafax ay ku sugnaato. Masar ma ogola Philadelphia, Rafax, sidoo kale Israa'iil inay ku sugnaato, waxaana halkaasi ka jira loolan aad u xoogan oo Masar iyo kooxaha Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ka dhexeeya. Kooxaha Falastiiniyiinta waxay doonayaan in guud ahaan Israa'iil ay isaga baxdo marinka Gaza, banaysana marinada laga soo galo magaaladaasi Gaza oo muddo badan go'doonsanay tan iyo intaan burburka xooggan uusan soo gaarin, dagaalkuuna ka bilaaban muddo 15 bilood ka hor ah. Sidoo kaleeta waxaa jira warar sheegaya in Israa'iil shuruuddii ay markasta ku xiri jirtay wadahadalka dib u bilaabashihiisa ahayd in maxaabiista lasoo gudbiyo magacyadooda Xamaas ay hadda gudbisay. Al-Jaziira ay siday soo xiganayaan Xamaas waxaa laga soo warinayaa madaxdoodu ay sheegeen in 34 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista Israa'iil ka xiran oo ayagu ay gacanta ku hayaan magacyadooda ay gudbiyeen, taasna laga doonayo Israa'iil in jawaabta xiga ay bixiso. Dhanka Israa'iil waxaa Al-Jaziira ay kasoo xiganaysaa in madaxdooda ay yidhaahdeen Xamaas maysan soo gudbin teetalada ama magacyada ciwaanada ay kala leeyihiin kuwa saraakiila, kuwa aan saraakiil ahayn, ama kuwa shacab iyo kuwa ciidanka maysan soo kala gudbin. Taasina waxay noqon kartaa shuruud kale oo hor leh oo dhanka Israa'iil ka timaada. Haddii lagu gorgortamayo maxaabiista magacyadooda, marna lagu gorgortamayo teetalada ay hayaan, ayaa noqon kartaa caqabad kale oo xabad joojinta hortaagan. Xamaas sidoo kale waxay aada u danaynaysaa in isdhaafsi keliya aanu dhicin, hase ahaatee isdhaafsiga ay qayb ka ahaato in guud ahaan deegaanada Gaza Israa'iil ay isaga baxdo, madax bannaanina sidaas ay ku helaan shacabka Falastiiniyiinta oo ah waxa dagaalka xooggan ay u galeen. Maxaabiista laga haya dhanka Falastiin oo ah dad kumanaan gaaraya, xabsiyada Israa'iilna buuxdhaafiyey, isuguna jira haween iyo rag iyo si lamida carruur daayar ah, ayay sidoo kale Xamaas doonaysaa in guud ahaan la sii daayo. Marka laga yimaado maxaabiistaasi noocyada kala duwan ee xiran, Xamaas waxaa uga jira dad saraakiil ah oo ay doonaysa si gaar ah in saraakiishooda ay dib u helaan. Uma kala soocna marka koowaad oo wadahadalku uu soconayo Xamaas in saraakiisha ay dalbato iyo si lamida shacabka, hase ahaatee Israa'iil ay u kala soocan tahay oo waxay danaynayaan in saraakiishaasi marna aysan sii daynin, waa sida iyagu ay jeclaan lahaayeen. Wadahadalka oo muddo badan jiitamayay sidoo kaleeta waxaa dhinac soconaya dhanka Israa'iil Netanyahu lagu kiciyey shacabka Israa'iiliyiinta oo banaanbaxyo xooggan muddo badan ay ku socdeen, inkastoo arrimo la xiriira dhanka musuqmaasuqana eeda la xiriiraana ay jiraan oo maxkamad ay ku furan tahay. Liiska la gudbiyey ee magacyada laguma kala sheegin inay yihiin maxaabiis nool iyo kuwo meyda intaba, inkastoo Xamaas ay hore u sheegtay in badan oo ka mid a maxaabiistii ay hayeen inay geeriyoodeen intay ku jireen gacanta Xamaas kadib duqeymo xoogan oo ciidanka Israa'iil goobihii lagu hayay ay la beegsadeen. 15-kaas bilood ahdaafta Israa'iil ay usoo gashay magaalada Gaza oo ay ku tilmaantay in maxaabiista ay soo badbaadiso, Xamaas la burburiyo, sidoo kaleetana deegaanadaasi maamulkooda gacanta Xamaas laga saaro, waxay u muuqanaysaa in dhammaantood ay beenoobeen. Xamaas weli way xooggan tahay, waxayna mararka qaarkood markii ayaan la joogo ay bilaabaysaa in gantaalihii ay ku garaaci jirtay Israa'iil ay dib u bilowdo hadba deegaano dhowr ah ay gantaaladaasi ay gaaraan, iyadoo xitaa ciidanka Israa'iil magaalada Gaza meel kasta oo ka mid ah ay ku sugan yihiin ayaa haddana gantaaladaas la ridaya, meesha lagu hayo ciddi ridaysana aan la soo qaban karin. Awooddii Xamaas ee la sheegay in la burburiyey waxaa bedelay Xamaas inay ku dhawaaqday maalmo ka hor in ciidan badan ay qoratay, awooddoodana ay xoojiyeen, dadka shacabka Falastiiniyiintana ay aad u danaynayeen ciidanka ay qortaan, taasina ay garab xooggan ayaga u noqotay. Dhanka kale, maamulkeeda in laga bixiyay magaalada Gaza aad ay u adag tahay, sababtuna waxay tahay Israa'iil iyagaa ciidankeedu hadda ku dhib qabaan.
Oo dhimashada ugu xooggani ay ka soo gaaraysa inay ku sugnaadaan magaalada Gaza. Maxaabiistii la soo dayna iskaba dhaafe, kaliya Israa'iil waxaa la sheegay in gacanta u galeen ilaa iyo 8 qofood oo la sheegay laba ka mid uhu inay noolaayeen, loona malaynayo inay iyaga si kas ay isaga sii daayeen Xamaas, maadaama ay handa da' ama xanuunsan ay u badnaayeen. Saraakiishii iyo ciidankii weli hal mid lagama hayo, dadkii muhiimka ahna Xamaas gacanta ayay ku haysaa. Dhowr mar oo ay dhacday in dad ay gacanta ku dhigeenna waxay noqdeen dad meyda. Keliya hal mar ayaa saddex qofood lagu sii daayey oo maxaabiista ka mid ah, ayaga ayaana toogtay. Taasina waxay shirqool kale oo Xamaas ay u dhigtay Israa'iil. Wadahadalkan hadda haddii uu guulaysto, waxyaabaha ay ka filayaan dhanka Xamaas waxaa ka mid Israa'iil inay guud ahaan ka baxdo Gaza, sidoo kaleetana go'doominta laga qaado, dib u dhis xooggan iyo dareensiin gaar ah na ay hesho magaalada Gaza, taasoo guul u noqon doonta. Sidoo kaleetana caalamka in badan oo ka mid ah ayay Xamaas inta ay dagaalka ku jirtay Falastiiniyiintu ay aqoonsi ka heleen. Dhowr dowladood oo Yurub ah ayaa ugu horreeya dowladaha aqoonsaday Falastiin inay tahay dowlad madax bannaan. Haddii Israa'iil ay isaga baxdana, waxaa meeshaas imaan karta in la yidhaahdo si loo kala badbaado dowlad gaara oo Falastiin ay leedahay oo madax bannaan ha la dhiso. Xitaa Xamaas bay hogaaminayne, Falastiiniin kale hadday hogaamiyaan waa guul iyo wixii ay dagaalka u galeen. Dhanka Israa'iil waxay rajaynaysaa in deegaanada Gaza inta ay ka baxdo lagu wareejiyo ciidamo caalamiya oo korjoogto ka noqda, iyo si la mid a kooxaha Falastiiniyiinta ee kale ee loo yaqaan maamulka Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed, in ciidankooda lasoo raro oo deegaankaas la keeno, taasoo laga yaabo inay noqoto mid aad u adag. Israa'iil oon inay meel bannaan uga tagtay aan danaynayn magaalada Gaza iyo Xamaas oon doonayn Israa'iil ay kusii sugnaato ayaana loolanka ugu xooggan oo markasta xabajoojinta hortaagan. Hase haatee xilligan Maraykanku waxay tilmaamayaan in soo dhowaansho weyn uu jiro, ayna filayaan labadaas buuc ee soo socota gudahood intii lagu jiro in xabajoojintaasi dhici doonto, maxaabiistan la isweydaarsan doono. Laakiin waa la arki doonaa waxa ka hirgala aragtida Maraykanka iyo rajada ay muujinayaan iyo xabajoojinta hadda la filayo gudbinta magacyada Xamaas ay gudbiyeen.